Waa galabnimo Isniin ah, bisha Nofembar ee sanadka 2024-kana waa 4. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Magaalada Washington DC ay sida tooska idaacadda idinkaga imaanaysana saacaddu waa 8-dii aroornimo. Idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qaybta hore ee idaacaddeenna galabta waxaan ku eegaynaa wararka la xiriira doorashada Maraykanka ee berrito looga dareerayo dalkan.
Madaxweynaha imaan doono waddanka Maraykanka inuu hagaajiyo xiriirka ka dhexeeyo qaaradda Afrika iyo waddanka Maraykanka, iyo khaasatan xiriirka ka dhexeeyo qaaradda waddanka Maraykanka iyo waddanka Soomaaliya, oo ah bulshada Soomaalida iyo waddanka Maraykanku inuu waxyaabo badan iskaga xiriiran yihiin, sida dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda, amniga iyo wax badan iskaga xiran yihiin.
Xagga dambe ee idaacaddana waxaad ku dhegaysan doontaan dood ku saabsan dhallinyarada Somaliland iyo doorkooda doorashada Somaliland ka dhacaysa 13-ka bishan Nofembar.
Runtii dhalinyarta Somaliland waa aan odhan karaa way ka faquuqan yihiin marka la eego ka qaybgalka manaasibta siyaasiga ah ee ururada iyo axsaabta qaranka.
Dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO waxay mar walba u taagan tahay sidii ay dadkeega dhalinyarta ah ay matasho ay ugu dhiirigelin lahayd inay ka qayb qaataan doorashooyinka iyo howlaha kale dalka ka socda.
Dadka baahiyaha gaarkaa qaba bulshadoo kale waxay kala kulmaan inay isfahan la-aani dhacdo waqtiga aanu turjumaanku ku dhex jirin oo kale, maadaama bulshadii intoodii badnayd ayna garanaynin luuqadii suuldhabaalaha.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabnimo. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oon idin akhriyo. Spain ayaa 7,500 oo askari u daabulaysa gobolkeeda ku yaala dhinaca bari ee ay ku dhinteen ama ay ku dhufteen daadad daran, sida ay dowladdu sheegtay Isniintan, kadib markii ay kor u kacday niyad jabka ku aadan wax ka qabashada masiibadii ay ku dhinteen ugu yaraan 217-ka qof. Ciidamadu waxay u direen ilaa iyo 5,000 oo askari Axaddii shalay si ay gacan uga geystaan qaybinta cuntada iyo biyaha, nadiifinta waddooyinka iyo sidoo kale in ay ka ilaaliyaan dukaamada iyo hantida kuwa wax dhacaya. 2,500 oo kale ayaa waxa ay ku soo biiri doonaan dadaalkaasi, sida uu raadiyaha dowladda ee RNE u sheegtay wasiirka difaaca Margarita Robles. Markab dagaal oo ay saaran yihiin 104 askari oo ka tirsan ciidamada lugta ee badda oo sidoo kalena wata gawaari, cunto iyo biyo ayaa waxa ay ku wajahnaayeen dekedda Valencia, iyada oo roobab dabaylo watana ay ku dhufteen magaalada Barcelona, meel 300 oo kilomitir dhanka waqooyi ka xigta. Kooxaha samata bixinta ee Isniintii ayaa meydad waxay ka raadinayeen garaashyo dhulka hoostiisa ku yaala oo ay ku jiraan 5,000 oo baabuur oo yaalay suuq ku yaala ama suuq la yidhaahdo Barnoy oo u dhow garoonka diyaaradaha ee Valencia, iyo sidoo kale afafka webiga oo laga yaabo in biyaha qulqulka ahi ay meydad dhigaan. Dhimashada ka dhalatay daadadkii ugu xumaa ee ka dhaca dalka Spain taariikhda casriga ah ayaa waxay gaartay 217 Axaddii shalay. Ku dhowaad dhammaantood waxa ay daadadkaasi ka dhaceen gobolka Valencia, in ka badan 60-na waxay ka dhaceen agagaarka deegaanka la yidhaahdo Paiporta. Hogaamiyaha ciidamada dalka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan oo dagaalka kula jira kooxo hubaysan ayaa waxa uu ku dhawaaqay isku shaandhayn uu ku sameeyey golaha wasiirada, taas oo lagu bedelay afar wasiir oo ay ku jiraan kuwa arrimaha dibadda iyo warbaahinta. Ku dhawaaqista ayaa waxaa la sameeyey gelinkii dambe ee Axaddii shalay, waxaana ay ku soo beegantay iyada oo dalkan ku yaala waqooyiga bari ee Afrika ay ka taagan tahay dhibaatada barakaca ugu xun adduunka, iyada oo ay halis ku jirto macluul waa iyadoo ay halis ugu jirto macluul, waxaana uu dalku si weyn ugu baahan yahay gargaar, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qoraal ay soo dhigeen boggooda rasmiga ah ee Facebook ayuu golaha talada dalka Suudaan haya waxa uu ku sheegay in Burhaan uu ansixiyey in la bedelo wasiirada arrimaha dibadda, warbaahinta, arrimaha diinta iyo ganacsiga. Dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2003 waa 2023 ayaa waxaa horfadhiya ciidamada Burhaan iyo kuwa xogaga gurmadka deg dega ah ee loo soo gaabiya RSF oo ka amar qaata ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Daglo. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda Suudaan ee ciidanka hormuudku ka yahay waxa ay ka howlgalayeen bariga magaalada Port Sudan, taasoo inta badan ay ku yaraayeen rabshadaha. Laakiin ma jirto dowlad ay Suudaan leedahay oo ka shaqaysa qaybaha kala duwan ee dalka, sida uu wakaaladda wararka AFP u sheegay dhaqaalayahan lagu magacaabo Haytham Fayd horaantii sanadkan. Goluhu ma shaacinin sababaha ka dambeeya isku shaandhaynta, balse waxa ay ku soo beegmaysaa iyada oo ay sii kordhayso rabshadaha ka socda Aljaziira oo ku taala koonfurta caasimadda Khartuum iyo waqooyiga Daarfuur oo ku yaala galbeedka fog ee dalka Suudaan oo xuduud la leh dalka Jaad. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiinna waxay sheegeen in duqaymo ay ciidamada Israa'iil Axaddii shalay ka fuliyeen marinka Gaza lagu dilay 31 Falastiiniyiina. Ku dhowaad kala bar dadka la dilay ayaa waxa ay ku sugnaayeen dhinaca waqooyi ee marinka Gaza, halkaas oo ay ciidamada Israa'iil howlgallo ka wadaan muddo ka badan hal bil. Ilawareedyo caafimaadka ah ayaa waxay sheegeen in 13 ka mid ah dadka la dilay Axaddii shalay ay ku sugnaayeen deegaanada Beyt Laxiya iyo Jabaaliya oo ah labo ka mid ah xerooyinka qaxootiga ee sideedda ah ee ku yaala marinka Gaza. Meelaha kale ee Falastiiniyiinta lagu dilay shalay waxaa ka mid ah deegaanada koonfurta oo ay ku jirto degmada Khan Yunis, oo ay saraakiishu sheegeen in lagu dilay sideed qof oo afar ka mid ahi ay ahaayeen caruur. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay galab Isniina oo wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Aan ku bilownay maalinta berita ah oo ay bisha Novembarna tahay 5, waxaa dalkan Maraykanka looga dareerayaa doorashada waddanka afartii sanaba mar la qabto. Doorashada sanadkan oo dhinacyo badan uga duwan doorashooyinkii hore ayaa waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa ee soo mara taariikhda Ameerika, waxaana ku tartamaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligan Kamala Harris oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan iyo madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga. Haddaba saacadaha ugu dambeeyey ee ololaha doorashada iyo halka ay kala marayaan ayaa Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab waxa uu wax ka weydiiyey Xaashi Shaafi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanka kana mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota.
Runtii electionkan saa hore ugu sheegnaba waa election ama waa doorasho taariikhi ah oo runtii nolosha Maraykanka aada u taabanaysa, caalamkana laga dareema ee lagala socdo waxaa ka dhici doona maalinka Talaadada ah oo beriti ah. Runtii maanta waxay kambeenadooda ay kala joogeen laba meel oo kala duwan oo meelaha stateyada ugu kulul oo la yiraahdo swing states. Qoftii Harris ahayd maanta waxay iyadana ay joogtaa meesha la yiraahdo Michigan, oo ah meelaha ugu muhiimsan, stateyada ugu muhiimsan, meesha oo ninka la yiraahdo Trumpna uu joogo North Carolina, oo isna swing stateyada ka mid ah. Laakiin haddaad fiiriso booliska hadda sida la sheegayo, siday u kala horeeyaan gobolada la yiraahdo state la yiraahdo swing stateska la yiraahdo ama gobolada isbeddelka siyaasadda waddanka sameeya oo qofka ku guuleystay inta badan uu ku guuleystay madaxweynenimada, ilaa hadda toddobada gobol oo ugu waaweyn hal gobol keliya oo Arizona ah ayuu ku horeeya isaga hal point, inta kale ayadaa lead gelinayso, point ku horeysa, pointyo mid kasta ka horeysa. Marka saadaasha hadda jirta waa sidaas, laakiin runtii way adag tahay in la odhan karo hebel baa ku guuleysanaya, heblaaya ku guuleysanaysa. Waa doorasho aad tight u ah, dadka Maraykankana aad dareenkooda ugu xoogan yahay. Aad u malaysa weliba sanadkan inay aad uga qayb qaadanayaan.
Waa gartay Xaashi, ra'yi ururinta ilaa iyo hadda waxay sheegaysaa in labada musharax ay aada isugu dhow yihiin. Marka maxaa laga fili karaa maalinta u dambe doorashada?
Badanaa saadaasha siday u eg tahay hadda oo ah inay aad tight u yihiin, saa u sheegtay, isku dhow yihiin oo hal point iyo waxa lamid ah ay kala horeeyaan, haddana laguma saadaalin karo guusha ee cidda gaaraysa way adag tahay. Laakiin waxaad u malaysaa in ilaa hadda maadaama ayadu ay liidgelinayso, Harris ay liidgelinayso booliska intooda badan, waxaa laga yaabaa inay taariikh ay samayso Sida hadda la filay, sababta gobolada laga filay hadda swing stateska ma laga filayna inay ayada lead garayso waqtigan. Waxaa la filayay inta badan inay ama asaga uu lead garayo inta badan ama ay tied ahaadaan, laakiin iyadoo tied oo laisku dhow yahay haddana inta badan ayadaa lead garanaysa. Marka rajada ay qabaan xisbiga Dimuqraadiga aad buu u badan yahay, sidoo kalena rajada ay qabaan qolada Republikaanka aad buu u badan yahay oo Trump tiimkiisa ah.
Waa gartay. Marka xilli kasta oo doorasho madaxtinimo ay ka dhacaysa Maraykanka, waxaa jira arrimo shacabka ku taagan kuwaasoo go'aamiya hadba meesha ay codadkooda ku ridayaan. Marka sanadkan maxay yihiin waxyaabaha saameynta leh ama walaaca dadka ay qabaan ee go'aamin doona ama saameynta ku yeelanaya codadka ay dhiibanayaan?
Xisbiga Republikaanka ayaga doodooda ugu weyn ay haystaan ay ku dagaalamayaan oo Trumpna uu doonayo inuu kusoo baxo waa waddankan waxaan ka ilaalinayaa inaa cadaan oo aad noqotaan minority oo idinka ilaaliyo
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
immigrantkan tirada badan ee imanaya waddanka inayn aysan dib u imaanin, inta joogtana aan waddanka ka ceeriyo. Marka taas ayaga issue weyn bay u tahay qolada fakarka noocaas aaminsan. Xagga Trump ay ku doodeysa Harris waa of course xuduudkeena waa adkeenaynaa, dad sharci darro ku imanaya ma ogolaan doono, laakiin arrinta ay xoogga saaraysa iyada waxa weeyaan xagga waxa la yidhaahdo productiveka oo ah dumarku inay xaqeeda iyo jirkeeda iyo nolosheeda ayadu ay xaq u leedahay waxay go'aansanayso oo aysan ahayn go'aan ay dowladdu inay gaarto ay u tahay. Martaasna garab badan bay kaga heshay dumarka Maraykanka oo badan, intooda badan issue u arka arrinta noocaas ah oo ay aaminsan xuquuqdeeda dowlad ma faragelin karto.
Ugu dambeyntii, bal ka waran bulshada Soomaaliyeed sanadkan, iyagana maxaa muhiim u ah ama saameyn ku yeelanaya ayaad isleedahay meesha ay codka u ridi doonaan?
Runtii Soomaaliya haddaa fiirso waa dad immigrant ah, lambar aad u badan oo Soomaali ahna oo aan dhihi kara 20,000 ama waa ku dhan yihiin ama waa dhan yihiin ay waddanka soo galeen labadii sano ugu dambeysay, ayagoo si sharci darre ah kaga yimid dhinaca xuduudka Mexico. Dadka noocaas ah marka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa xisbiga Republika Jamhuuriga ah hadduu guuleysto oo uu ku ballan qaaday ninka la yidhahdo Trump inuu dadka waddanka saarayo. Haddaa fiirsana dadka waa dad Soomaali ah, ehelkoodii baa halkan jooga, waa Soomaalidii kaloo citizenka ahaa ee odayaasha ah ee qaraabay iyo rixim iyo walaala yihiin. Marka arrinta immigrationku waa arrin aad inoogu fog oo na taabanaysa. Sidaad la socoto, campaignkiisii waaguu ahaa madaxweynaha Trump wuxuu ahaa lix wadan oo muslimiin uu ka reebay waddanka inay yimaadaan. Soomaalidana saameyn weyn bay waaga ku yeelatay. Haddana wuxuu yidhi haddaan soo noqdo waan sameynaya sidoo kale. Mar qofka caqliga saxa markuu isticmaalo wuu dareemi karaa immigrationka dhibaatada ay u leedahay bulshadeenna. Marka Soomaalida waxyaabaha ugu weyn waa midaas. Midda labaad, waxaa laga yaabaa qaar badan inay ku doodaan waxbarashada iyo ilmaha iskuullada oo la barayo macnaa dhaqano kala duwan. Annaga naftaasna xisbiga Dimuqraadiga xoogaa ku fircoon saasoo ay tahay nooma wanaagsana. Laakiin waddankan sideedaba Dimuqraadi iyo Republicaanba shacab kasta iyo qoomiyad kasta ayagaa u dooda danahooda oo cidna cidda kale ma oran karto ciddan waxooda lama samayn karo. Martaasna waxyaabaha loo baahanya inaan mustaqbalka aan barano, annaga danaheena aan riixno aan u baahanay, laakiin issuega ugu weyn waa immigrationka.
Kaasi waxa uu ahaa Xaashi Shaafi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanka kana mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota. Waxa uu warramayay wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab. Dhinaca kale, doorashadan ka dhacaysa dalkan Maraykanka maalinta berrita ah keliya gudaha Maraykanka si weyn indhaha looguma hayo, waxay siyaabo kala duwan u saameysaa dunida inteeda kale. Qaar ka mid ah shacabka ku nool qaaradda Afrika oo VOA da la hadlay ayaa fariimo waxay u dirayaan madaxweynaha ku fadhiisan doona kursiga Aqalka Cad.
Iyo waddanka Maraykanka oo ah waddanka ugu awoodda badan adduunka, iyo khaasatan xiriirka ka dhexeeyo qaaradda waddanka Maraykanka iyo waddanka Soomaaliya, oo ah bulshada Soomaalida iyo waddanka Maraykanku inuu waxyaaba badan iskaga xiriiran yihiin, sida dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda, amniga iyo wax badan iskaga xiran yihiin.
S'est réveillée.
Afrika hurdada way ka toostay. Hadda kadib cidna kama aqbali karno in ay wax noo meeriso, xitaa haddii ay Maraykan yihiin. Waxaan leennahay sharafteenna iyo qadarinteenna. Waxaanan doonaynaa inaan nafteenna u dagaalanno. Haddii uu qofna siiyo amarro oo uu nagu soo farageliyo arrimaheenna, way caddahay in aanan awoodi doonin inaan si wada jir ah u wada shaqayno.
Cyane cyane ahandi igarukira nko muri Afurika, ku mugabane wacu.
Maraykanku waxa uu saldhigyo ciidan oo xoog leh ku leeyahay waddamo kala duwan oo Afrikaan ah. Hase yeeshee, ciidamadaasi soo gelinta Afrika faa'iido uma aha Afrikaanka, halkii ay ka maalgelin lahaayeen dagaal iyo hub culus oo sababa in la dilo oo qaxoonti la sameeyo. Waa inay xoogga saaraan sidii nolosha dadka Afrika loo hagaajin lahaa. Afrika weli waa sabool, waxaanay la kulantaa dhibaatooyin ka jira dhinaca kaabayaasha iyo farsamada, sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Ma jirto wax shakiya oo ah inay ka faa'iidaysan lahaayeen Maraykanku haddii uu ka qayb qaato horumarinta gobolkaasi.
There's a lot of agreements set aside and
Wuu jiraa heshiis badan oo la saxeexay oo laysu keenay. Sidaasi daraaddeed, aniga oo Kenyan ah, waxaan u baahanahay in la hirgeliyo heshiisyadaasi. Waxa aan ka hadlaya waxaa ka mid ah amniga, isbeddelka cimilada, dimuqraadiyadda, horumarka iyo weliba maalgelinta mucaawimada. Marka waxaan u baahannahay taageerada buuxda ee Maraykanka. Waxaad og tahay, Kenya waxaan ku qabannaa arrimo badan oo amni iyo kiisaska la dagaalanka argagixisada. Sidaa daraaddeed, waxaan u baahannahay iskaashi badan iyo fulinta heshiisyadii la saxeexay.
De preuve qu'il ne faut rien attendre.
Waxaan haynaa caddayn badan oo muujinaysa inaanan wax badan ka filayn doorashada Maraykanka iyo madaxda Maraykanka. Waxay wada yihiin kuwo isku dhinaca. Maraykanku waa qaran ku dhisan qoomiyado iyo jinsiyado kala duwan. Dhammaana dunida ayaa dhistay Maraykanka, gaar ahaan dadka madow. Laakiin marna ma aanay jirin siyaasad gaara ama ugu yaraan ballan gaara oo ka timi Maraykanka oo ku aadan Afrika.
We expect America to remain a beacon of hope in terms of democracy and upholding also rule of law and human rights issues, especially in relation also to Africa, in their relations with Africa, and also taking a look also into the issues of extractive minerals, which are also being.
Waxaan ka rajaynaynaa in Maraykanku uu sii ahaado tiir rajo marka laga hadlayo dimuqraadiyadda, ilaalinta sharciga iyo arrimaha xuquuqda aadamaha, gaar ahaana marka laga hadlayo xidhiidhka uu la leeyahay Afrika. Waxaan sida oo kale ku boorinaynaa in la tixgeliyo arrimaha macdanta oo si xaddaafa looga faa'iidaysta Afrika, iyadoo lala kaashanayo lacagaha aan sharciga ahayn.
Qaaradda Afrika oo VOA da la hadlay. Welina waxaad la socotaan tabintayada galabtii wararka VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Waxaa jira Soomaali ka tagtay dalkan Maraykanka oo dib ugu noqday Soomaaliya si ay dalkooda ugu celiyaan xirfadihii iyo aqoontii ay barteen amaba ganacsiyo halkaasi uga samaystaan. Soomaalidan oo haysata dhalashada Maraykanka ayaa si dhow waxay ula socdaan doorashada Maraykanka. Qaarkood dibadda ayayba ka soo codeeyeen. VOA da ayaa waxay la hadashay qaar ka mid ah dadkaasi. Ibraahim Xasan Daandurey ayaa inoo haya.
Maxamed Daahir Faarax ayaa waxa uu madax u yahay ururka Somali American Network Association, SANA, oo ah urur ka shaqeeya isku xirka Soomaalida Maraykanka iyo Soomaaliya. 10 sano ka hor ayuu Maxamed Daahir waxa uu ka tegey Maraykanka oo Soomaaliya uu dib ugu laabtay. Inkastoo uu la shaqeeyo hay'adaha caalamiga ee Soomaaliya, haddana Maxamed waxa uu si dhow ula socdaa doorashada Maraykanka, waxaana dhowaantan codkiisa uu ka soo dhiibtay dibadda. Maxamed ayaa nidaamka codbixinta dibadda ku tilmaamay mid aad u fudud oo isagu aanu wax dhibaato ahi kala kulmin.
Waa codeeyey. Waxaan ku codeeyena waxay tahay, waxaa jira website la galo oo maaragtay State Department bahalkii electionka votingka ku saabsan oo ah FPCA, wax saas in la dhahan jeclahay. Websitekaasaan iska maaragta ka download garaysta formka, formkan buuxiyey, waa saxiixay. Wuxuuba ku tusaaba instruction ku siinaa meeshaa ku diraysid or inaad ku drop garaysid embassy kugu dhow. Ani marka waxaan suubiyo jaan soo helay inaan diro oo adresska meesha ku qornaa u diro, so I'm good to go.
Maxamed Daahir ayaa waxa uu sheegay in si gaar ah uu u danaynayey markii codkiisa uu dhiibanayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Soomaaliya, gaar ahaana dhaqaalaha uu Maraykanku ku bixiyo amniga Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inuu doonayo inay sii socoto oo aan la jarin.
Foreign policyga oo special securityga, amniga, qof kastaa xasuusto xilligii 2016.